Cabdiraxmaan Sabriye waa 20 sano jir aan meelna uga bixin gudaha dalkiisa hooyo. Jaamacadda Ummadda ayuu ka bartaa kuliyadda beeraha oo uu ka marayaa sanadkii saddexaad oo u dhiganta simisterka lixaad ee tirsiga jaamacadda. Dhowr geed ayaa ka baxa beertan oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse waxaa midhaha ugu badan ay kasoo go'aan yaanyada loo yaqaano simirsaanta oo halkan aad loogu beeray, waxaana qiyaas ahaan labadii maalin laga soo guraa 100 kiilo. 70 maalmood gudahood ayay ku bislaadaan midhahani, waxaana ka howlgala shaqaale gaar ah oo midhaha ka soo gura, sidoo kalena cayayaanka dhirta cuna ka ilaaliya. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa loo iibgeeyaa, waxaana dadka iibsada ay sheegeen inay aada uga wanaagsan tahay tan laga soo dhoofiyo dalalka diriska ah, iyaga oo ku suuq geeya qiimo raalli gelinaya dadka iibsada. Waa kan Cabdiraxmaan Sabriye oo ah hal abuuraha fikraddan. Waxa uu sharaxayaa inta nuuc ee geedo ee halkan ku beeran.
Halkan waxaan ku beernaa yaanyo simirsaanta yaanyada la yiraahdo, qajaar baan sidoo kale ku beernaa, koostana waan ku beernaa, laakiin awooddeena waxaan isugu geynay in yaanyo simirsaanta aan soo saarno. Sababta aan iskugu geynana waxay tahay, ama barnaamijkanba nagu dhalisay inaan halkan ka sameyno waxay tahay, waa wax dibadda nooga yimaado, laakiin anigu aan dalka ka beeri karno. Marka maadaama aan aragnay caqabado noocaas inay jiraan, aniguna aan ahay arday wax ka barta kuliyadda beeraha, waxaan go'aan ku gaaray in aan, maxaan ku yidhahday, dhibaatadaas jirta aan xalliyo oo aan wadankayga, maxaan ku yidhahday, ka qaato roolka ah inaan soo saarno waxaan dibadda laga keeno.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan caqabado badan, maadaama aysan jirin cid uu kala tashado oo aqoon fog u leh arrintan, haddana uu u dhabar adeegay hirgelinta yoolkiisa.
Caqabada ugu weyn ee na soo martay ama hadda taaganba waxay tahay, waxaan wax dalka laga yaqaano maahan, inta badan dibadda bay ka imaanaysay. Dibadda maadaama ay ka imaanaysay, dadka yaqaana cilmigan ama qaabkan anaga wax u beerayno ayaa aad u yar. Sidaa daraaddeed guideline anaga nahagama jiro. Sidoo kale waxaanan jirin cid aan kala tashano, laanna wixii waa cusub yihiin, dadka waa ku cusub yihiin, dadkana waa ku cusub yihiin, anagana waa inagu cusub yihiin. Marka maadaama aan cilmiga barano, inaan waxyaabihii xoga ah ee aan internetka ka raadsan karno iyo waxaan macallin kala tashan karno iyo waxaan anagu soo baranay inaan wax ku xalino maahane, cid kaloo aan kala tashano ma jirto. Tan ugu weyna waa midaas oo guideline nahaga ayaanan jirin, waxay wadankii ku cusub yihiin.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, oo uu kula taliyey in dhiirigelin ay u sameeyaan dhallinyarada sidan oo kale fikraduhu ay kaga dhex guuxayaan, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax ugu biiriyaan.
Wax soo saarka dalka inay ka qayb qaataan, maadaama wadankan uu bikro u yahay in wax lasoo saaro ama wax la maalgeliyo. Ganacsatada iyo wasaaradaha, maxaan ku yirahdaa, beeraha iyo kulligoodana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada iyo dadka ka qayb qaata wax soo saarka beeraha la maalgeliyo. Almost anaga tijaabada ugu horreysay waan ku guuleysanay. Markii 100 kaloo dhalinyaro ah oo sidaan oo kale, maxaan ku yirahdaa, u furfuran oo aqoontaan leh, wasaaradda iyo hay'aduhu ay maalgeliyaan oo la yiraahdo intaas wax ka soo saara, waa wax aad u qurux badan. Cayayaanka qaybta ahna alxamdulilah protection badan ka sameysanay. Hadda meeshaan ay wax ku abuureen guri dhexdiisa waaye, marka cayayaanku nooma soo gudbi kara inta badan oo waan iska difaacnay. Waana aragtida saxda ee qofka cilmigan bartay uu ku meel gaari karo.
Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo Jaamacadda Ummadda ka barta kuliyadda beeraha ayaa hal abuuray fikraddan. Waxay aragtidan ku dhalatay kadib markii uu arkay in nuuca yaanyadan uu beeray aanay dalkeena laga helin, islamarkaana laga soo dhoofiyo dalalka diriska ah sida Itoobiya iyo Kenya iyo dalal kale. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.